Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam asxaabteeda ku xiran mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay iskaraab ii saar, haddaa horey la joogtiin dee aad waa mahadsantahay la joogaaga farxad. Commentiga waxaa fikradaada nagula wadaag insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waxaa soomeynay Shawaal ama wadac saa u taqaaniin. Insha Allah biidnillahi alkariim maanta koowow dhahne intii oo soo waday oo dhameyse. Waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala cibaadaadkooda uu ka aqbalo, anagana dee kuwii cibaadaadkooda laga aqbalo inaan noqono insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Allahana wada cafiyo, Allahana wada caafiyo, qalbiga quluubtan Allaha noo dejiyo. Inta muraad leh muraadkooda u macsii lahayn Allah sii, inta haysto muraadkooda Ilaahay oo barakeeyaan taaganahay. Cuntadana maanta soo sameysanin insha Allah biidnillahi alkariim. Isla socod wanaagsan. Waxaa soo kacay barsadii xoogaa wasaq wasaq iyo wax ay leedahay, ofinkaana soo qaatay. Kabacdina meeshaana waxaa sameynayaa bahalkan inaan maxaa la dhahayaa aa ku xaaqo. Marka dee maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaalow, warka hadaa gafgafan igu qaatay, subxaan Allah, wax garjiisa lagu xiro camal aa u hadlooyaa. Marka dee alxamdulilah maasha Allah. Anyway, halaasna iga kaftan waa wax garjiisa lahay ma jirto, warka le gefgefooyaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah maasha Allah, meesha markaa soo hagaajiyey waan soo dhameeyey. Kabacdi waxaan soo galay jikada, hilibaa dirsaday. Hilibkan banaanka mar dhow la iiga keenay. Marka banaanka mar dhow la iiga keenay, hilib fiican maysa iisoo dhiibin, iska ila hilibaa u dirsaday, meel aan rabin ayba iiga soo gooyeen. Marka haddaada meesha adi aan joogin wixii la rabo lee laguu soo sameynaa maaho. De alxamdulilah waa iska qaadanaynaa oo taaganahay. Kabacdi meeshaana saliid yaraa ku darka. Maanta waxaan dhahay in la dalaca muuga maahin, biyo in lagu dhex shubo layska saaro wajigiis ma u eko. Wajiha wuxuu leeyahay xaaladiis Ilaahay og. Alxamdulilah maasha Allah, markaa intaas soo dhameeyey kabacdina waxaan soo qaatay xabad maraq digaag, wax yaroo filfilaa ku daray. Kabacdi alxamdulilah maasha Allah, markaas intaas soo dhameeyey xoogaa galaas biyaa ku daray, inuu waxaa rabaa ay galaaska biyahaasi ee si fiican isku karaan, ma fahantay? Alxamdulilah kabacdina meeshaan jikinaa soo dalacoyaa, jikinkaasoo ah maxaa lalahay malawaxaa rabnaa inaan ku cunno maanta, baasto iyo malawax iyo maxaa lalahay mishaari laan ka dhigan rabnaa afurkeena. Dee insha Allah biidnillahi alkariim isla socod wanaagsan, inaadan iga harinaa rajeynaa, ma fahanteen? Oo step by stepna iila socotiin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim kabacdi waxaan soo qaatay filfil, waa ujeediinaa umaleynaa. Filfish waa iiga badat, subxaan Allah, bismillah, hal mar ay hoob igu dhacdo, wallaahi billaah, yaabanaha adduunka. Kabacdi waxaan ku darsaday xawaajiyaal iyo huruud. Dee waa kay digsigaasna saas baan u diray ama saas baan u hagaajiyey jikinkaasaa ka wadaa, ma fahanteen? Alxamdulilah kabacdi waxaan soo qaatay laba xabo oo ukuna, waxaan kaloo soo qaatay hal koob oo caano ah, ma fahanteen? Sokoraa soo qaatay 3 koob oo sokor ah. Warka dhanaan gafgafooyaa ugu qaatay akhi, iyo koob caano ah. Intaana isku shiidaa. Marka intaan isku shiida kabacdi aan burkeyga iyo wixii kale ku dardarsan doonaa, ma fahanteen? Dee isla socod wanaagsan. Channelka channelkiin waaye, meesha meeshiin waaye, ma fahanteen? Gabadhiina iskale in la xaqirin oo xaqiisa la sii isku daya insha Allah biidnillahi alkariim. Malawaxa markaasaan soo qasana dee wixii sameyn doona kis waa isla arki doonaa ka wadaa, ma fahanteen? Kabacdi burkeyga ani qiyaasaa rabaa inaan ku sameysto, ada qiyaastaada waxaa jeceshahay sameyso. Marka alxamdulilah halaasaab iga badanaaba taaganahay, xoogaa burka inuu adeegigii haa dareemoyaa. Biyaa doonte, biyihiina waa kuwa soo qaatay galaaska. Markaa soo qaato waa ku darsanaa, kabacdina waa isla shiidaa, ma fahanteen? Kaamirada laakiin xoogaa hadda waa dansanaa, taas waay ma isla wadi kari bis. Alxamdulilah kaamirada markaa dansaday, malwaxaygana dee waa kay saasuu iigu soo baxayo kal iyo laabta aan u shiidoyaa, ma fahanteen? Kabacdina markaa malawax soo shiiday digsiyaashaana kala wareejinaa. Taas waaye malawaxa inaa meel gees saaraa rabaa. Maqribkii aad iyo aad iigu soo dhow. Intan maxaa la dhahayaa asaga afaarahana ayuu inay karkaraan waa diiday. Marka alxamdulilah maasha Allah, malwaxayga aan qastay waa kay saasaa u jilciyey. Malawaxan waxaa jecla jileec inuu ii ahaado. Digsiyadii saasaa u kala wareejiyey. Meeshaana birtaawadaa saara, dabka weynaa waxaan saara malawaxa. Kabacdi anoo meeshaan firiijka wax kasoo baxsanaya arkay antiidii oo barsada seeta iyo kal iyo laab iigu hagaajisay. Kaamira lasoo dulmaray, aniga kabahey aan qabay bootiyaa laydhahaa magacii.
Kabacdi alxamdulilah hore usii socday, birteyda iisoo kulaatay. Malwaxeyga meeshan waxaa rabaa waqiiq inaa kasoo siiyo, mafahanteen? Taas waa inaba caadi ma aha aa la dhihi rabaa, mafahanteen? Afaarahan caadi ma aha aan ku dhahay. Dee alxamdulilah, maasha Allah. Kabacdina meeshaan malwax shubowaa bilaabay. Shaqada malwax haday bilaabato madax xanuun ma jir aan ku dhahay, mafahanteen? Iyo ma dhamaanayo lagu xanuun deg deg eh. Hadaa rabtid malax lee soo doono iyo jabaati, waa labada ugu nacaani markaan jikada ku jiro. Wallaahi bilaahi istaag maanta oo dhan meeshaad le taagnaanee. Wallaahi bilaahi ma ogi haddaad aragtay mago ila soo wadaaga. Dee alxamdulilah, maasha Allah, malwaxeena meeshan shaqo yariisto aan ka warhayna aniga asi. Alxamdulilah, maasha Allah, xabadeeni ugu horeysay waaye malawaxa. Tan kalena dee insha Allah waa wada sameyn doonaa, iyadana waa ila arki doontiin, ma fahanteen? Maliska haraa ayaa ku dhahay xabadan laysay ii wareeris markaa dubaay. Bismillaahi raxmaan raxiim, iga haray ileeda anna waxaa leey makaa haray abaa adaa lagu dhahaa waxaas. Wallaahi bilaahi kala qabsiga adduunka aan caadi ahayn aniga naga dhex dhacday. Marka dee maasha Allah, kabacdina waxaan soo saarow galay kuweyga kale xiga, fahanteen? Inaan hor usii dudubaa bilaabay, maasha Allah, biidnillahi alkariim. Sidee insha Allah waxaa rajeynaa kuwii cafiya caafimaad ku cunay oo Ilaahay Rabi subxaanahu watacaala uu nabad iyo caafimaad ku cuno inuu naga dhigo. Kuwa waxaan haysanayna Allaha sii, waxay haystaan Allah waxooda Allaha u barakeeyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Inaadan iga harin aa kaa rajeynaa, mafahanta? Oo channelka see tahay kal iyo laab aa igu garaangarisid, kal iyo laab wax walba aad isla wadno, ma fahanteen? Haddayn bal nool nahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Channelkan waxaa laga rabaa meel meel inaa gaarsiisaan, idinkaana gaarsiin karo, idinkaana hoos u dhigi karo. Dee insha Allah biidnillahi alkariim waxaa idin rajeynaa wax caafimaad leh oo qurux badan inaa aragtaan, ma fahanteen? Kaamirada meeshan wiif wiif aa siinooya ar adduunyo xaalkaa war aniyaa ani war ani mariga soo gaaro. Wallaahi bilaahi talaahi dadka kaamirada meel ay surtaan, laakiin ani teleefonka iyo gacanteydii anaa isbarooyaa wallaahi. Insha Allah marna waa ka bixi doonaa kaamiro anoo caadi ahayn aan duubay waa la arki doonaa. Kabacdi meeshaan yaanyaa soo qaatay inaa shiidaa rabaa. Makiinadeeda ay jinyar Allah xabada, ma fahanteen? Makiinadeyda meeshaan soo qaatay waqiiqa ka siinooyaa. Waxaa rabaa inaa oo maxaa la suugada yaanyadeeda aa shiido. Markaa shiidon dhameeyay kabacdina waataa intan waxaa dabka soo saartay digsiga saliidda oo baastada. Xagga mala waxaa ii saaran waa ujeedina maleynaa waqtiga aad ugu yari wallaahi saddexda burjika isticmaaloyaa. Marka alxamdulilah kabacdi waxaa ku daray yaanyadiisaa ku daray. Kabacdi suugadan caraf carafteeda iyo waxeeda markaa ku daray kaamirada iyo ma tusinin, taas waa aad u mashquulsanaa. Haddana baastada meeshaan soo karinoyaa. Baastada markaa soo kariyo soo dhameeyey kabacdina dee alxamdulilah maasha Allah waa kina afurkeyga meeshaana kusoo diyaarsaday. Dee insha Allah waxaan rajeynaa kuwii cafiya caafimaadka cunay kheyr iyo caafimaad aa idinkiiga tegayaa, ma fahanteen? Channelka channelkiina waaye, xaqu idinka mudan yahay siiya. Intan haddaa soo gaartay channelka wuxuu kaa mudan yahay sii, ma fahanteen? Dee insha Allah biidnillahi alkariim haddana waa idinkiiga sii tegayaa. Waxaa idin rajeynaa markaad oo afuran waa idin soo duceyni doonaa asxaabteeda ku xiran. Dee kheyr iyo caafimaad baa idin wada rajeynayaa. Waxaa idin leeyahay halahan haddaa videoga aad soo gaartay xaquu kaa mudan yahay sii, ma fahante? Taas waa ina jawdiga iga soo gala duubitaan adduunyo wax walba soo marooyaa rafaad. Dee insha Allah war badan hama buuxshee, bye, video qurux badan soo.